Faahfaahino ayaa kasoo baxaya dagaal ka dhacay deegaanka Daarunicma ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaalka ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab weerar ay ku qaadeen fariisin ay ciidanka dowladda federaalku halkaasi ay ku leeyihiin, waxaana weerarkaasi uu dhacay saakay waa berigii hore. Weerarkaasi ayaa waxaa xigay dagaal toos ah oo u dhexeeyey ciidamada dowladda federaalka ah iyo xubnihii Al-Shabaab ee weeraray halkaasi. Gebi ahaanba waxaa hawada laga saaray isgaarsiinta deegaanka Daarunicma ee gobolka Shabeellada Dhexe, lamana oga khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkaasi. Ha yeeshee labada dhinac ayaa la sheegayaa in ay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan, islamarkaana dagaalku uu ahaa mid saacado badan qaatay. Deegaanka Daarunicma ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa muddooyinkii dambe waxaa ka jiray abaabul dagaal oo ka dhan ah Al-Shabaab, iyadoo ciidamada halkaasi ku sugan ay isku diyaarinayeen howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab. Waxaana weerarkan Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Daarunicma ee gobolka Shabeellada Dhexe uu imaanaya iyadoo maalmihii lasoo dhaafay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ay ka dhaceen weeraro ay geysteen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Deegaano dhaca dhinaca xeebta ee gobolka Shabeellada Dhexe fariisin ay ciidamada dowladda federaalku halkaasi ay ku leeyihiin ayaa waxaa dhowaan weeraray xubno ka tirsan Al-Shabaab, waxaana weerarkaasi ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in weerarkaasi ciidanka xoogga dalku ay iska difaaceen, inkastoo Al-Shabaab guulo ay ka sheegteen. Ha yeeshee dowladda federaalka ayaa sheegtay in xubno badan oo Al-Shabaab ka tirsan lagu dilay weerarkaasi. Al-Shabaab ayaa muddooyinkan dambe kordhiyey weerarada ay ku qaadayaan fariisimaha ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa deegaanku ay ku leeyihiin deegaano badan oo ka tirsan gobolada dalka.